Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatuh. Wanaagsan doodeel meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Jimcaha, bisha February waa 12 sanadda 2026-ka. Qodobo durashii boqoltanna waxaa ka mid ah dhacdo yaab leh oo maanta ka dhacday Somaliland ayaa ciidanka boolisku ay saacadihii ugu dambeeyey war ka soo saareen. Waxaan eegi doonaa ninka Suuriyaanka ah ee markaasi isagu la tilmaamay in ciidanka Somaliland ay si aan habbooneyn markaasi ula dhaqmeen. Isaga laftiisu wuu hadlay, waxaan eegi doonaa waxa uu ka hadlay iyo gebi ahaanba sida ay dhacdadaasi u dhacday. Dhinaca kale, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa xogo yaab leh siiyey golihiisa wasiirada maanta markaasi gebi ahaanba kulanka ka qabsoomay xarunta madaxtooyada ee Somaliland, oo isagoo nasanin markaasi uu isugu yeedhay golaha wasiirada, kadibna uu siiyey markaasi warbixin ku aadan wixii markaasi dhacay ee ka dhacay wadankaasi taga Imaaraadka Carabta. Xitaa waxaa ku jira iyo wararka qaar tilmaamayaan in dowladda Soomaaliya ay dalabyo kala duwan usoo bandhigtay. Iyo sidoo kale diyaaradda laga leeyahay wadanka Israel ayaa waxa ay sheegtay in loo fasaxay hawada Soomaaliya inay marto. Saacadihii ugu dambeeyey war ka soo baxay shirkadaasi Arkiya ayaa lagu sheegay in ay markaasi fasax ka heshay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa sidoo kale aan soo qaadan doonaa wararka markaasi la xiriira kulan xasaasi ah oo dhex maray ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, iyadoo la ogaa in Somaliland iyo maamulka Puntland ay gebi ahaanba berihii u dambeeyey heshiis ahaayeen oo ay heshiis amnina ahaayeen, islamarkaana ra-iisul wasaare ku-xigeenku uusan ilaa iyo hadda ka hadlin mowqifkiisa ku aadan aqoonsiga ay Somaliland heshay. Ayaa waxa uu kulan la qaatay haddana madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo aada isku hayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Arrinkaasi oo si weyn markaasi looga hadalhayo maanta gebi ahaan magaalada Muqdisho ayaan soo qaadan doonaa. Iyo dhinaca kale waxaan eegi doonaa kooxda TPLF-ta ayaa waxay tilmaantay in ay dowladda Itoobiya ka baxday heshiiskii xabad joojinta ee lagu soo gaadhay Pretoria, wadanka Koonfur Afrika, taasi oo ay sheegtay markaasi in dagaalku mar kasta bilaaban karayo ama gebi ahaanba ay hadda wixii ka dambeeya ayna jirin markaasi xabad joojin u dhexaysa labada dhinac, heshiiskiina ay ka baxday dowladda federaalka ee dalkaasi Itoobiya. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ay barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, waxaa maanta dhacda yaable ay ka dhacday magaalada Hargeysa, caasimada Somaliland. Ciidanka booliska ee Somaliland ayaa ka warbixiyey dhacdadaasi iyo sida ay u dhacday, waxaana ay tilmaameen in ay ciidanku haysteen warqad waaran oo kasoo baxday maxkamadda oo lagu soo qabanaya markaasi ninkaasi, balse haddana qaabka ay u dhaqmeen markaasi ay ahayd qaab aan markaasi habbooneyn. Waxaana ay sheegeen in lasoo qabtay oo xabsiga la dhigay askartii markaasi ninkaasi soo qabanaysay ama gebi ahaanba iyagu sida fooshaxa markaasi ula dhaqmay. Ninkan oo u dhashay wadanka Suuriya ayaa waxa uu ka mahad sheegtay gebi ahaanba Somaliland iyo ciidamada kala duwan ee Somaliland, isagoo sheegay in muddo dheer uu ku noolaa Somaliland gudaheeda, uunan arkinna markaasi dhibaato noocan oo kale ah in ay markaasi qabsanayso. Si kastoo xaalku uu ahaadaba, waxaa gebi ahaanba ay Somaliland sheegtay ama ciidanka boolisku ay tilmaameen in raggaasi gacanta lagu soo dhigay oo hadda markaasi la hayo. Waxaa dhinaca kale xogaha markaasina soo gaadhaya ka mid ah madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxa uga warbixiyey golaha wasiirada wixii markaasi uu kala soo kulmay wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta muddadii uu ku sugnaa ee isaga iyo golihiisa wasiirada ay ku sugnaayeen, iyo sidoo kale intii markaasi gebi ahaanba ay kasoo tegeen iyo waxii markaa halkaasi ka dhacay. Waxaana isagoo markaasi maanta aan nasanin uu kulankaasi la qaatay golihiisa wasiirada. Waxaa halkaasi uu ugu sheegay in ay jireen waxyaabo kala duwan oo markaasi ay dowladda federaalka ee dalkaasi Soomaaliya ay isku dayday oo la xidhiidha in ay Somaliland ay gebi ahaanba markaasi ay wadahadal kala gasho arrinka la xidhiidha aqoonsiga Somaliland, balse gebi ahaan arrimahaas oo dhan markaasi xukuumadda Somaliland ganafka ayay ku dhufatay. Haddaba war-saxaafadeed ka soo baxay markaasi xafiiska madaxtooyada ee Somaliland ayaa waxaa looga warbixiyey xubnaha golaha wasiirada sida markaasi ay wax u dhaceen. Fadhigii 53aad ee golaha wasiirada ayaa maanta qabsoomay oo uu shir guddoominaya madaxweynaha Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, islamarkaana uu weelinayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Maxamed Cali Aw Cabdi. Waxaa maanta ay markaasi ugu imaadeen golaha wasiiradu arrimo kala duwan. Arrinta ugu horeysa ayaa ahayd warbixin guud xaaladda abaaraha dalka. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo guddida heer qaran ee markaasi gurmadka abaaraha ayaa golaha wasiirada siiyey warbixin faahfaahsan oo ku saabsan xaaladda abaaraha ee markaasi sii adkaanaysa dhammaan gobolada dalka. Madaxweyne ku-xigeenka waxa uu sheegay inay jirto biyo la-aan iyo sidoo kale cunto la-aan baahsan, barakac sii kordhaya iyo sidoo kale xaalad nololeed oo aada u adag oo markaasi haysata bulshada guud ahaanba. Warbixinta xaaladda amniga dalka waxaa Warbixin markaasi ka siiyey golaha wasiirada wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka, Mudane Cabdirashiid Maxamed Axmed Magaalo, isaga oo sheegay in guud ahaan amniga dalku uu sugan yahay, islamarkaana aanay jirin wax amni darro ah ama qalalaase nooc kasta oo uu yahay markaasi oo ka jira Somaliland gudaheeda. Warbixinta dhaqaalaha ayaa sidoo kale la dhageystay. Warbixinta xaaladda guud ee caafimaadka dalka ayaa sidoo kale la dhageystay. Markii intaasi laga soo tago, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa isaguna uga warbixiyey guud ahaanba golaha wasiirada wixii markaasi uu kala soo kulmay dhanka wadankaasi Isutagga Imaaraadka Carabta. Madaxweynuhu wuxuu iftiimiyey ahamiyadda istaraatiijiyadeed ee uu safarka nooca markaasi ahi uu u lahaa qaranka, gaar ahaana dhinacyada diblomaasiyadda, maalgashiga, iskaashiga amniga iyo horumarinta kaabayaasha. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa markii labaad oo xidhiidh ah si markaasi mustawo sare leh uga qayb galay shirka caalamiga ee kulanka dowladaha adduunka, oo ah shirka saddexaad ee ugu muhiimsan dunida. Madaxweynuhu waxa uu golaha wasiirada uga xog waramay markaasi kulamadii heerka sare ahaa ee uu la yeeshay hogaamiyayaal madax kala duwan oo ka socotay beesha caalamka iyo wafuud caalami ah iyo sidoo kale ganacsataba. Madaxweynuhu waxa uu xusay in gebi ahaanba ay Somaliland u ahayd markaasi madashaasi madal muhiim ah. Ka qaybgalka Jamhuuriyadda Somaliland ee madalaha caalamiga ahi inay xoojinayaan magaca, sumcadda iyo kalsoonida ay Somaliland ku leedahay beesha caalamka, islamarkaana ay fursad cusub markaasi u fureyso iskaashi iyo maalgashi wax ku ool ah oo markaasi danaha shacabka Somaliland ka shaqeynaya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa hoosta ka xariiqay in xukuumaddu ay sii wadi doonto dadaalada lagu xoojinayo dowladnimada, kobcinta dhaqaalaha iyo weliba ballaarinta xidhiidhada caalamiga ah si loo xaqiijiyo markaasi himilooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee dhanka horumarka iyo aqoonsi raadiska. Dhinaca kale, waxaa Soomaaliya markaasi kulan xasaasiya wada qaatay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale ra-iisul wasaare ku-xigeenka, iyadoo ilaa iyo hadda la ismari la-yahay oo gebi ahaanba la isku mari la-yahay shirka ka dhici lahaa Villa Soomaaliya oo markaasi ay mucaaradkuna leeyihiin waxa uu ka dhacayaa xarunta markaasi Xalane. Si kastoo xaalku noqdo, waxaa kasoo agmuuqday ra-iisul wasaare ku-xigeenka Saalax iyo sidoo kale madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, arrinkaasi oo loo arkayey fariin u muuqata in uu Saalax markaasi usii siqayo dhinaca gebi ahaanba Somaliland iyo Puntland markaasi dhinaca ay ka jiraan oo xaggaasi uu sii aadi doono, isagoo ilaa iyo hadda aanan warbixin rasmi ah kasoo saarin arrinkii la xiriira markaasi aqoonsiga ay Somaliland ka heshay dalka Israel. Dhinaca kale, diyaarad laga leeyahay dalka Israel ayaa waxay sheegtay in gebi ahaanba loo fasaxay hawada Soomaaliya inay markaasi isticmaasho, iyadoo la ogyahay Somaliland in aqoonsiga ay ka heshay markaasi dalka Israel inay dowladda Soomaaliya hore uga cadhootay, islamarkaana ay duulaan xoogan kusoo qaaday. Haddana waxa ay shirkaddan saacadihii ugu dambeeyey tilmaantay in gebi ahaanba loo fasaxay inay isticmaasho hawada Soomaaliya. Shirkadda diyaaradaha Arkia ee laga leeyahay dalka Israel ayaa shaacisay in hawada Soomaaliya dib loogu fasaxay xilli dhowaan Tel Aviv ay sheegtay inay aqoonsatay Somaliland. Arkia ayaa sheegtay in haatan ay ku duuli karto hawada Soomaaliya, islamarkaana dowladda Soomaaliya ay dib ugu ogolaatay in hawadeeda ay isticmaasho. Go-aankan ayaa waxa uu noqonaya ayuu yimid kadib dadaallo xoogan oo ay sameeyeen dhinacyo ay ka mid yihiin Israel iyo Soomaaliya, sida ay sheegtay markaa shirkadda diyaaradaha ee Israel ee Arkia. Waxaa taasi ay muujinaysaa in dowladda Soomaaliya iyo Israel ay wada hadleen, islamarkaana ay meesha ka baxday gebi ahaanba xilligan arrinkii la xidhiidhay aqoonsiga Somaliland ee markaasi ay isku hayeen labada dhinac, oo Somaliland sidaas lagu aqoonsaday, Israelna markaasi ay xiriir la leedahay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo ay wada hadleen. Meel la isku maray iyo sida markaasi loo wada hadlayna ma aysan faahfaahinin shirkaddu. Dhinaca kale, kooxda TPLF-ta ayaa waxa ay gebi ahaanba tilmaantay in ay ka baxday dowladda Soomaaliya heshiiskii markaasi dhinaca nabadda ee lagu soo gaaray waddanka Koonfur Afrika, heshiiskaasi oo dhigayay in xabad joojin ay labada dhinac markaasi wada galaan. Hogaamiyaha kooxdaasi Debretsion Gebremichael oo maanta la hadlay saxaafadda ayaa waxa uu sheegay in gebi ahaanba aanay hadda wixii ka bilowda aanay ku wada jirin dowladda Itoobiya iyo sidoo kale kooxdaasi TPLF-ta wax xabad joojin ah iyo wax markaasi gebi ahaanba heshiis ah, maadaama ay dowladda Itoobiya ka baxday. Waa soo hadalka u dhigay. Waxaana gebi ahaanba la tilmaamay in dagaalo ay ka bilowdeen gobolkaasi Tigreega, isagoo ugu baaqay shacabka reer Tigree in qof walba oo Tigree ah markaasi uu qorigiisa qaato oo markaasi uu guud ahaanba dagaalamo. Sidoo hadalka u dhigay markaasi Debretsion Gebremichael.
Kheerta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.